Ama oday ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama nin baraha bulshada dhibaato ku wada, waxuu doona ha ahaado, waxaa loo baahan yahay inay dowladda soo qabato. Dowladdana waa ku bogaadinaynaa dadka ay soo qabatay hadda xirxirto.
Aflagaadada madaxda waa mid qaladaba, waa madax Soomaaliyeed. Khasaaro, dibudhac, waxbarasho yaro, aqoon darro, jaahilnimo, qabyaalad ma ahan daawo.
Haddii la qabto, wax ku dhiirinaya male oo dad kale oo barnaamijkaas sameynaya ku dhiirinaya male.
Dadkan gabdhahan oo isku caayhayo qabiileedo oo kuwa siyaasiyiintii madaxda caayhayana waa in gacan bir lagu qabtaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku xirxiray shakhsiyaad isugu jira dhallinyaro caan ka ah baraha bulshada, odayaal iyo haween, kuwaasi oo bulshada ka dhex samaynayay kicinta bulshada ee qabyaaladda iyo aflagaadada madaxda dowladda. Hay-adaha amniga ee dowladda ayaana loogu baaqay inay qaataan doorkooda ka hortagga dhibaatada arrintan ka soo foole. Bulshada caasimadda Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii booliiska Soomaaliya ay ku soo xireen shakhsiyaadkii baraha bulshada ka kicinayay qabyaaladda iyo aflagaadada mas-uuliyiinta dowladda. Qaar ka mida bulshada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa tallaabo bogaadin mudan ku tilmaamay xarigga booliiska ee shakhsiyaadkaasi, taasi oo ay ku tilmaameen inay meesha ka saarayso xumaantii ay hormuudka u ahaayeen.
Qabyaalad horta waxaa way tarmayso, waxaa wax taraaya qaranaa taraaya. Waxaa ugu baaqaya marka hay-adaha amniga iyo dowladda inay dadka ka shaqaynaya qabyaaladda baraha bulshada dhexdooda gacan bir inay ku qabato, waayo sababtoo ah qabyaalad dadka haddii la iska hor keeno wax ay faa'iido leedahay waddankan ma laha. Annaga qabyaalad waan kusoo gubanay maaha. Dowladda waxaa loo baahan yahay ama oday ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama nin baraha bulshada dhibaato ku wada, waxuu doona ha ahaado, waxaa loo baahan yahay inay dowladda soo qabato. Dowladdana waa ku bogaadinaynaa dadka ay soo qabatay hadda xirxirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan ay ka bedelmaan arrintaas. Markana hadda dadka baraha bulshada qabyaaladda kicinayo wax hadda danaya noo wadaan mala, waa waxay rafiisa ku raadinayaan. Saasay tahayna dadaa iska hor imaanaya, dadkii ma fahansano. Marka waxaan leenahay dowladda waa u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaas gacan biri inay kusoo qabtaan si baraha bulshada dadka oo qabyaaladda ka wado waa dad macnaha dadka fidno ku dhex wado waa.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, walaalnimo, isjacayl. Cid yaroo iska maangaab oo hadda inta la dhalay qabyaalad waxay tahay aan ogeyn oo afka ku qaadahayna inay dowladda tallaabo ka qaadda xaqay u leedahay, sababtoo ah fidno sideeda waa hurdaa, cidda kiciso ayay baartaa. Dowladda waxaa looga baayaa adkeynta amniga. Adkeynta amniga waxaa ka mid ah in quluubta dadka laga tiro qabyaaladiista iyo qabyaaladnimo in loo isticmaalo, in la mataqaanaa la buunbuuniyo. Cid kastoo qaadqaadaysana in tallaab laga qaada sharciga ku habboon tahay. Waa waxa keliya ee mataqaanaa ee dowladda sumcadda dadka ay ku ilaali karto. Anigu nin khabiir wax baan soo shaqeeyahay. Waxaa qabyaalada hadlaysa haddii Soomaaliya dib loo galo 100 sano khasaare ina gaarsiisa. Aflagaadada madaxda waa mid qaladaba, waa madax Soomaaliyeed, dowladaa magacaawday, shaqadiisa qaranka gudaha. Ani aflagaado shakhsiyadeed waa qalad, aflagaado madaxeedna waa qalad. Adeer, cid kastoo ammaanka dalka wax u dhimayso in sharciga la waafajiyo waa xaq. Cid kasta oo dhib inay keeni karto loo maleeyo, midka weyn oo laleeyahay qabyaalada buunbuunahana mustaqbalka kuwa hadda yaryar ee isticmaalaya ayuu dhumiyaya maana waxa muu toosiyo waayo. Khasaaro, dibudhac, waxbarasho yaro, aqoon darro, jaahilnimo, qabyaalad ma ahan daawo.
Arrintan horta waa arrin oo dad oo siyaasiyiin dabada ka riixaayo, aalad TikToka iyo aaladan oo Facebook wax oo dhan. Dadkan gabdhahan oo isku caayhayo qabiileedo oo kuwa siyaasiyiintii madaxda caayhayana waa in gacan bir lagu qabtaa. Dad isku dira iyo dad ka riixayo iyo hadda dagaal waa laga gudbay. Booliiskana waxaa uu bogaadiyahay inay dadkaas gacan bir ku qabtaan, ayna soo maxkamadeeyaan. Qabiilka horeba ha noqdo, qofkii soo istaagto meedii soo istaagto waxaas ka hadasho ama Facebook ka soo hadasho, waa in gacan bir lagu qabtaa. Waxa waaye dadka ka dambeeyana hadda ma ku yiri karaan kuwan haddii loo fududeeyo xarigan waxa waaye dhib kala ka imaan karo, laakiin haddii lagu adkeeyo oo maxkamad la saaro oo sharciga lala tiigsado, waa dad ka dambeeyaan xoogaa waa cabsaayaan. Laakiin dadkan oo socaya baraha bulshada isku caayayo, qabiilkay rabaan ha noqdaan, Soomaali waa Soomaali, dowladda hore u socotay waa in la taageeraa.
Magacaygu waa Haaruun Cabdullaahi Jeelaani. Wallaahi beryahan dambe Soomaaliya waxaa kusoo badatay, sida hadda sheegaysay, Qabyaaladda iyo qurunka kusoo batay, waayo Soomaalidii hore ay dib loo celin rabaan barnaamijyaalka iyo oo horey aan ugu jiri jirnay inay nagu celiyaan dib ay rabaan. Marka qabyaalada iyo qabiil waxay tiraysa malaha Soomaalinimadan anfacaysa. Wallaahi tilaabadaas waxay u horseedee dadka oo falka sameyn lahayn haddii la qabto wax ku dhiirinaya male, oo dad kale oo barnaamijkaas sameynaya ku dhiirinaya male. Aadan u wacyigelinaya waxaas ay sameeyeen booliska ay qabteen waa wax aad iyo aad u fiican waaye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama nin baraha bulshada dhibaato ku wada waxuu doona ha ahaado, waxaa loo baahan yahay inay dowladda soo qabato. Dowladdana waa ku bogaadinaynaa dadka ay soo qabatay hadda xirxirto.
Aflagaadada madaxda waa mid qaladaba, waa madax Soomaaliyeed. Khasaaro, dib u dhac, waxbarasho yaro, aqoon darro, jaahilnimo, qabyaalad ma ahan daawo.
Haddii la qabto wax ku dhiirinaya male, oo dad kale oo barnaamijkaas sameynaya ku dhiirinaya male.
Dadkan gabdhahan oo isku caayhayo qabiileedo oo kuwa siyaasiyiintii madaxda caayhayana waa in gacan bir lagu qabtaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku xirxiray shakhsiyaad isugu jira dhallinyaro caan ka ah baraha bulshada, odayaal iyo haween, kuwaasi oo bulshada ka dhex samaynayay kicinta bulshada ee qabyaaladda iyo aflagaadada madaxda dowladda. Hay-adaha amniga ee dowladda ayaana loogu baaqay inay qaataan doorkooda ka hortagga dhibaatada arrintan ka soo foole. Bulshada caasimadda Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadii booliiska Soomaaliya ay ku soo xireen shakhsiyaadkii baraha bulshada ka kicinayay qabyaaladda iyo aflagaadada mas-uuliyiinta dowladda. Qaar ka mida bulshada oo la hadlay TV-ga Universal ayaa tallaabo bogaadin mudan ku tilmaamay xarigga booliiska ee shakhsiyaadkaasi, taasi oo ay ku tilmaameen inay meesha ka saarayso xumaantii ay hormuudka u ahaayeen.
Qabyaalad horta waxaa way tarmayso, waxaa wax taraaya qaranaa taraaya. Waxaa ugu baaqaya marka hay-adaha amniga iyo dowladda inay dadka ka shaqeynaya qabyaaladda baraha bulshada dhexdooda gacan bira inay ku qabato, waayo sababtoo ah qabyaalad dadka haddii layska hor keeno wax ay faa'iido leedahay waddankan ma laha. Annaga qabyaalad waa kusoo gubanay maaha. Dowladda waxaa loo baahan yahay ama oday ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado ama nin baraha bulshada dhibaato ku wada waxuu doona ha ahaado, waxaa loo baahan yahay inay dowladda soo qabato. Dowladdana waa ku bogaadinaynaa dadka ay soo qabatay hadda xirxirto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan ay ka bedelmaan arrintaas. Markana hadda dadka baraha bulshada qabyaaladda kicinayo wax hadda danahay noo wadaan mala, waa waxay rafiisi ku raadinayaan. Saasay tahayna dadaa iska hor imaanaya, dadkii ma fahansano. Marka waxaan leenahay dowladda waa u mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaas gacan biri inay kusoo qabtaan si baraha bulshada dadka oo qabyaaladda ka wado waa dad macnaha dadka fidno ku dhex wado waa.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo, walaalnimo, isjacayl. Cid yaroo iska maangaab oo hadda inta la dhalay qabyaalad waxay tahay aan ogeyn oo afka ku qaadahayna inay dowladda tallaabo ka qaadda xaqay u leedahay, sababtoo ah fidna sideeda waa hurdaa, cidda kiciso ayay baartaa. Dowladda waxaa looga baayaa adkeynta amniga. Adkeynta amniga waxaa ka mid ah in quluubta dadka laga tiro qabyaaladiista iyo qabyaaladnimo in loo isticmaalo, in la mataqaanaa la buunbuuniyo, cid kastoo qaadqaadaysana in tallaab laga qaada sharciga ku habboon tahay. Waa waxa keliya ee mataqaanaa ee dowladda sumcadda dadka ay ku ilaali karto. Anigu nin khabiir wax baan soo shaqeeyahay. Waxaa qabyaalada hadlaysa haddii Soomaaliya dib loo galo 100 sano khasaare na gaarsiisa. Aflagaadada madaxda waa mid qaladaba.